Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkeena maanta. Qodobadan uu kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo qaab la yaable kaga hadlay xisbigii weynaa ee madaxweyne Xasan Sheikh uu xalay uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, iyo madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo yaab dhafooraha qabsaday xilli uu laba arrin oo yaab uu ku tilmaamay xisbiga Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay kaga dhawaaqeen magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba waxaan idiinsoo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland oo Boosaaso ka hadlay weerar yaablana ku qaaday Villa Soomaaliya, xilli uu ka hadlay arrimaha la xidhiidha xisbiga Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay shaaciyeen. Wararkeena ayaynu kusoo gudbin doonaa. Qodobada kalean idiinsoo gudbin doono wararkeenana ka mid noqon doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogta qaabka iyo qabaa'ilada loo qeybsaday xisbiga Xasan Sheekh hogaankiisa sare, iyo Firdhiye Xamse uu ku guuldaraystay in xisbigan ay ku matalaan saddex maamul oo waaweyn oo ah Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa wejigabaxa Firdhiye iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre ay kala kulmeen hogaanka sare ee xisbiga Xasan Sheekh, iyo Firdhiye oo ku farxay inuu qayb uu ka noqdo xisbiga cusub uuna la koosado siyaasad cusub oo ah ku biirista xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dadka reer Khaatumo iyo kuwa Puntland oo qaab la yaab la kaga hadlay halkii ay dhigeen maamuuska saddex maamul oo ay ku matalayeen xisbiga Xasan Sheekh, labada nin ee Firdhiye iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey booliiska Soomaaliya oo qaab la yaab la kaga hadlay dilal qorsheysan oo saacadii lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan kaga dhacay Muqdisho, dilalkaas oo qaarkood ay ahaayeen kuwo shirqool ah, dhac iyo falal kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo booliisku uu war uu ka soo saaray. Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaasi wixii nagu soo kordhay ayaa daawo doontaan u warbaahinta Soomaali Weyn Production oo idiin soo gudbinayso wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha May sanadka 2025. Wararkeena ayaynu gudageli doonaan. Ku bilaawno wararkeena maanta, isla markaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isaga oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari qaab la yaable kaga hadlay xisbigii weynaa ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhawaaqay xalay magaalada Muqdisho, iyo madaxweyne Deni oo si la yaable u weeraray Villa Soomaaliya, isaga oo dhafuuraha qabsaday kana amakaagay wadada uu Xasan Sheekh uu dalku u wado. Khudbadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka jeediyey magaalada Boosaaso oo aada u dheereed waxa uu ku bilaabay arrimaha la xidhiidha sababihii keenay in ay Puntland ay kasoo baxdo madasha wadatashiga qaran. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay magaalada Boosaaso waxa uu sheegay in sababta Puntland ay ku diiday ka qaybgalka madashii Muqdisho inay ahayd goob lagu burburinayay Jubbaland oo haba yaraatee aanay yeeli doonin. Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu weecday arrimaha la xidhiidha xalay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo ku dhawaaqistii ururkii madaxweyne Xasan Sheekh uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho iyo mowqifka Puntland kaga aadan ku dhawaaqista ururka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada safkiisa ku jira. Puntland waxay ku sifeysay inay tahay dadcunnimo iyo weliba aragti Soomaaliyeed oo jid halis badan loo horseedayo waqtigan. Haddaba madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni muxuu yidhi? Wixii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho markaad eegto, xaaladdu waxay maraysaa in islaantu indhala-aan haddaad ku ogeed, hadda dadcunimo ayay ku darsatay, ayuu Saciid Deni ka yidhi magaalada Boosaaso. Puntland waxay sheegaysaa in Soomaaliya ay kusii socoto jid ama waddo dowladnimadii la unkamay dhinac ay uga leexatay dowladnimadu. Waxaana uu tilmaamay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in madaxweyne Xasan Sheekh looga baahan yahay in garashadiisu ay soo laabato oo sida caqliyadda caadiga ah uu u fikiro. Midoobidda xisbiyada ay ku midoobeen xubnaha maamulada la safka ah Villa Soomaaliya ayaa uu Siciid Deni uu ku tilmaamay wax lala yaabo. Waxa ay tani meesha ka saaraysaa, buu yidhi, in dalku hadda uu leeyahay golo qaran oo ka wada tashada xaaladaha masiiriga, maadaama ay midoobeen raggii arrimahaasi ka shaqeyn lahaa oo hal xisbi ay noqdeen. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ugu baaqay madaxda maamulada kale ee Puntland iyo Jubbaland aanan ahayn ee safka kula jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay fakeraan oo ay dhab u fekeraan, islamarkaasina ay dareemaan dariiqa aanan saxda ahayn ee hadda dalka lagu wado, siduu hadalku dhigay. Haddaba hadalka kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxauu imaanaya iyadoo xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu soo bandhigayo xisbi uu samaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo noqonayo xisbiga ugu weyn marka la eego xisbiyada hadda jira, maadaama ay ku midaysan yihiin inta badan xubnaha axsaabta siyaasadda ee dalka ka jira, xubnihii ay kuraasta ka doonayeen maamulada dalka ka jira sida Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed oo qeyb ka ah iyo maamulka ACC Khaatumo.
Haddaba isku soo wada duubaya, wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay gelayaan wada tashiyo ku aadan wejiga kale ee xisbigu uu tallaabada u qaadi doono, marba haddii xisbigu la ansixiyey. Waxaana walwal xoogle laga qabaa in xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsado doorasho keligiis ah, islamarkaasina mar kale uu talada Soomaaliya isku doorto, taa oo laga digayo cawaaqibka ka dhalan kara. Waa hagaag, warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, isla wararka xisbigan la xiriira intaanan ka bixin, sida xisbiga loo qaybsaday, dood culus ayaa ka taagan qaab dhismeedka xisbiga Xasan Sheekh loo qaybsaday iyo habka 4.5 ee magacyada hogaanka sare ee xisbigu ay kusoo baxeen. Magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidaad wararkan hore ku daawateen, xalay waxaa ka qabsoomtay munaasabad si rasmi ah loogu daafurayay urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka GSP oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Xisbigan uu hogaamin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu sameeyey bandhig weyn, waxaana ka qayb galay ergo ka badan 2700 oo ka kala yimaaday daafaha dalka, islamarkaasina ka mid ah xubnaha rasmiga ah ee urur siyaasadeedka GSP. Waxaa sidoo kale la shaaciyey hogaanka sare ee xisbiga, iyada oo lagu kala qaybsaday 4.5. Arrimo la yaab leh ayaase halkaasi ka dhacay. Gudoomiyaha xisbiga iyo musharaxa waxaa noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halka ra-iisul wasaare Xamse Barre, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiyo Yaasiin Samatar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac ay yihiin dhammaantoodba ku-xigeeno, halka xogayaha guudna loo magacaabay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Tani waxa ay keentay shaki iyo weliba arrimo la xiriira muran aada u weyn, taasi oo ku aadan in xisbiga GSP sida loo qeybsaday ay jiraan rag la kulmaya dhaleeceemo iyo weliba wejigabax ay halkaasi ay kala kulmeen, waana Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo qaabka hanaan qaybsiga ay ku matalayeen saddex maamul aanay kasoo muuqan hogaanka sare ee xisbiga labadooda. Haddaba madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hal maamul matalayay inuu hogaanka sare uu kasoo muuqdo, islamarkaasina dhinaca kale ay beesha Hawiye ay laba xubnood ay ku yeelato hogaanka sare ee xisbiga, ra-iisul wasaare Xamse Barre oo beesha Daarood matalayana ay beeshiisu oo saddex maamul u dhigma in ay hal xubin ay ku yeeshaan, ayaa loo arkaa in wejigabax ay kala kulmeen. Haddaba isku soo wada duubee, doodo aada u weyn ayaa arrintan ka dhalatay, iyadoo dadweynuhuna siyaabooyin kala duwan ay kaga falcelinayeen. Dad badan oo kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo maamulka Khaatumo ayaa ku dhaleeceeyey Xamse qoondada uu qaaday saddexda maamul ee uu ku matalayo xisbiga Xasan Sheekh, iyo in xisbiga oo dib dhowaan looga daray Firdhiye inuu kasoo muuqan waayey hogaanka sare ee xisbiga ayaa ahayd doodaha ugu waaweyn ee saacadii lasoo dhaafay taagnaa. Arrintaada qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, faahfaahin dheeri ayaa kasoo baxayo iskahorimaad ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo shir saxaafadeed ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dilo qorsheysan iyo weliba iskahorimaadyo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo faahfaahin dheeri ka bixinayay dhacdooyin ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in saaka rag burcad ah ay isku risaaseeyeen degmada Xamarjajab, ayna dileen mid kamid a raggaasi, kuwaasi oo mid kaleetana dhaawacay. Dhacdadan waxay ka dhalatay dhacdooyin dhac ah oo ay raggan burcadka ay geysanayeen. Waxa uu afhayeenku ka hadlay degmada Hodan dhacdo kale oo sargaal hore oo ka tirsanaa ciidankii dowladii kacaanka iyaduna lagu daldalay, iyo dhacdooyin kale oo dilo qorsheysan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Afhayeenku waxa uu sheegay in dhammaan dhacdooyinkaasi rag loo soo qabtay, baaritaano lagu hayo. Dilal qorsheysan iyo weeraro burcadnimo ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, weerarkii Xamarjajab ugu dambeeyey ayuu ka hadlayey marka uu maanta wariyaasha Muqdisho isugu yeeray afhayeenka taliska ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdilfataax. Haddaba afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu Cabdifataax Aadan Xasan uu u digay ragga burcadka ah ee dhaca ka geysta bartamaha magaalada Muqdisho in lagu raad joogo oo lasoo qaban doono, qof walba oo amniga qalqal ku ahna aanan laga ogolaan doonin oo tallaabo laga qaadi doono, siduu yidhi. Guud ahaan wararkeena maanta waa naga nabadgelyo.